Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa taliskii Gooja Cadde. Aniga waa garanaysaan, macallin kala footaan ahay, Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Halkan waxaa la joogaa guutada Taargooye ee Dhakuul. Guutada waxaa loo bixiyey guutadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu khatarsanay Daraawiish, oo guutada Taargooye la yidhahdo weeyaan. Guutadaasi waa guutada Axmed Harti ama reerka la yidhahdo Dashiishe. Waxa weeyaan waa nimankii dee wacdaraha ka dhigay dagaal halgankii lasoo maray, qabashadii Gooja Cadde iyo dagaalkii 8da biloodba, iyadoo Harti isku mid yahay oo ayna kala saarsaarayn, haddana suul fara waa ka gooni, suul fara waa ka gooni. Wiilasha Dashishe waxa weeyaan muddo 9, 8 bilood oo kaamil ah ayay waxa weeyaan dhiiggooda iyo dhaacaankoodaba u soo shubeen, harraagay taagan yihiin. Waxaan leenahay Hartiweyne, waxaad odhanaysaan hambalyo wiilashaas, waa usoo hambalyeynaysaan. Intii dhimantana Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah ha booga dheeyo. Guud ahaan beelweynta Harti, guutada sidaan sheegnay waa guutadii Dhakuul oo aan ugu magac darray, magaca annagaa u bixinay, waxa weeyaan guutadii Taargooyaa la yidhahdaa. Ururka
Horta lixaad.
Waa hurunta lixaad ee Daraawiishta Puntland, waxaan leeyahay Daraawiishta SSC Puntland, Gooja Cadde. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo taliye ninka la yidhahdo Mawlid, inaan kusoo dhaweeyaan rabaa. Taliye Mawlid, kusoo dhawow insha Allah bismillahi kariim. Taliyaha ayaa inaga warbixinaya guutada iyo hawsheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhoweynaynaa saxaafadda iyo macallinka tababaraha. Waxaan joognaa taliskii Gooja Cadde muddada 8da bilooda nagu ahaa ama ku ahaaba ummadda reer SSC iyo wixii la halmaala ku ahaa cunaqabataynta ee dhuunta haystay. Alxamdulilah, maanta waxaa ku tamaashaadaya reer SSC iyo beesha Harti dhammaantood, iyagoo deegaankooda xoraystay. Alxamdulilah baan leeyahay. Waxaa dhinacyadeeda jooga ciidankii xoraystay oo haddeer ku sugan, waana Ilaahay mahadii. 8 bilood baanu isdaawanaynay, 30 daqiiqo muddo ka yarna gacantaanu ku dhignay. Waa waxyaaba Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa ciidamadii ku guulaystay inay deegaankooda difaacaan, u gaajoodaan, u dhintaan, u dhibaatoodaan. Waxaana weli diyaarunahay in aan wixii nagu soo damaacya sidaa iyo si ka sii daran u geli doono haddii Ilaahay idmo. Waa maqmaqlayin dhaweyd qolyihii wuxuu istaagay surursanayaan, waa yeelayaano. Ma aaminsani anigu 20 sano hadda kadib ama 30 sano bay dib usoo kacdoomi doonaan, xataa ma aaminsani. Balse hadday ka fursan waayaan, diyaar baanu nahay. Waxaana filayaa halganka halganka xiga Hargeysa inaan dul istaagi doono, Ilaah idankii, Ilaah idankii, saasaan rajaynaya. Ciidankuna diyaar bay u yihiin, har iyo habeen way u taagan yihiin, heegan bay u yihiin. Soo dhowaadaan leenahay day dib usoo laba kaclayaan. Harti waa hartigiisii. Waan u mahad celinayaa saxaafadda iyo dhallinyarada hareerahayga taagan. Waa mahadsantihiin baan leeyahay mar labaad.
2 saacadood lagu qabtay weeyaan. Waxaan leeyahay qabyaaladiga maaha, nimankan meel bay naga yaalaan aad iyo aad u weyn. Dashishe is not easy, Dashishe is not easy baan leeyahay. Qabyaaladnayga maaha, laakiin wiilasha tan waa wiilal aan aqaano weeyaan. Dashishe is not easy baan leeyahay. Calaamadaasina waxa weeyaan waa labadii saacadood ee lagu qabtay Gooja Cadde. Aad iyo aad baan salaamaya. Mar labaad waxaan leenahay Axmed Harti, waxaan leenahay is not easy, yaa lagu soo diidayn.
Waan salaamayaa. Aniga halkan waxaan uga imi intaasoo kilomitir, waxa weeye waaciyaan uga imi ilaa bari, inta waaciya usoo kasta waan ka imi. Halkan waxaan uga imi waxay sitay hunnadii. Maantana waa kaa shaaha meheradaan nooga furan, shaaha baan ka cabbinaa.
Maasha Allah, maasha
Ma garat? Waanu soo dhaweynaynaa adeecadda dadka. Waxa weeye waa kaa hadda lagu bashaala, waa Gooja Cadda halkan.
Ciddii timaado shaah ka cabtay meesha.
Shaahay ka cabta, haa, waa meherado.
Meherada laga furay.
Meherada laga furay.
Okay.
لا إله إلا الله.
الله أكبر.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ambasadoor hore iyo mid ka mida duubabkii dhaqanka ee ugu waaweynaa Geeska Afrika, Allaha u naxariistee Nabadoon Cali Ugaas Cabdulle ayaa halkan lagu aasayaa. Allaha u naxariistay. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay waxa ay u tacsiyeeyeen dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم ترجعون، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ma dhinto waa Ilaahay. Allah u naxariisto Ugaas Cali Ugaas. Sida la sheegay oo runtii nin taariikh wanaagsan ummaddiisa ugu soo shaqeeyey, dalkiisa u soo shaqeeyey, mas-uuliyad culusna dalka ka soo qabtay, maanta Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay maalinta adduunyada ugu dambaysay. Ilaahay waxaan ugu barynaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabada iyo mas-uuliinta iyo dadka maaragtay tacsiyadiisii ayadoo marxuumka ku sharfaayo inay ka soo qayb galaan tacsiyeentiis, ehelku tacsiyeentiis iyo marxuumka sagoontiisiis dadkii ku yimidna waa idinka mahadcelinaynaa.
Cali Ugaas Cabdulle waxaynu ku xusuusanaynaa inuu ahaa Waddani daacadu ah, dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey, si adag ugu shaqeeyey, oo aan cid maanta wax ka tabanaysaa oo noole ayna jirin. Saynu ognahayna qof walba waa dhimanayaa, waa la kala horraynayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumaa muddo uu hosbitaalka ku jiray, muddo dheer buu ku jiray. Waxaan marar badan dhowr jeer oon u tegey aan Ilaahay uga baryey xaaladda uu ku jira mid ka beddelan inuu u keeno. Waxaan qabaa wuu soo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, wuu u soo shaqeeyey, wanaag buu ugu soo shaqeeyey. Ummadda Soomaaliyeed wanaag bay ku xusuusanaysaa.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, naxariistii janno Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabnaa halkaa inaan ugu tacsiyeyno qoyska xaajiga, dhammaan reer Ugaas, qaraabada dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama uu ahay nin dhaqan iyo dowladnimo isku darsaday, inaan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Runtii ajalkiisii ku dhintay, wakhtigiisii uu qaatay, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Waa halkaas meesha la wada socdo. Waxaan aaminsannahay inuu ahay nin qaali ah oo dhaqanka iyo dowladnimadaba aad u yaqaana, runtii kuna calaamaysnay dadka miisaanka iyo rajaaxada caqliga Ilaahay siiyey oo ay yartaa asagoo kale in la arko. Marka Ilaahay idankiisa dadka jooga Allah noo barakay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ugaaska, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, su'aalaha qabriga Allah ha u sahlo oo u sakhiro, innagana gadaashiisna u Ugaas Cali Ugaas Cabdulle haddee taarikhdiisa waa laga sheekeeyey. Shakhsiyad muhiim ah ayaa inaga baxday oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba qiimo ugu fadhiyey. Waase la wada dhimanayaa. Inta uu joogay wixii uu qaban karay waa soo qabtay. Allah u naxariisto. Laba shay unbaa la rabaa. Midka koowaad waan u ducaynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intan oo dhan oo isugu timid inuu ahlu khayr yahay ayay muujinaysaa. Tirada intaan la eg, cadadkan intaan la eg ee muslimiinta ah ee isugu timid ee janaasadiisa ka soo qayb gashay, shafaaco inay u shafaaco qaadaan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilahay shafaacadaas ka aqbalo. Qodobka labaad oo aan laynaga rabo waxaa weeye wixii wanaagsanaaye lagu ammaanay inaan kaga dayanno, insha Allah. Marka taana waynu kaga dayan. Ilaahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala, mar kale waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Dhammaan inta ka soo qayb gashayna way ku mahadsan yihiin. Ahalkii iyo qaraabadii oo ugaasku ugu horreeyo iyo ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyanaynaa. Sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo kulligeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.